الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaya ina caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba wuxuu jecel yahay fardows al aclaa ugu horeyso ha siiyo. Allah subxaana watacaala kuwa acmaashooda, ducadooda, wanaagay sameynayaan laga aqbalo Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay oo ayaamahan oo kheyrka badan ugu dambeyso na soo gaarsiiyey. Ilaahay acmaasheena ha aqbalo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waxaan rajeynaa inaa ka faa'iidaysatay maalmaha kheyrka badan, aa ka faa'iidaysatay, aa ka faa'iidaysatay, aa ka faa'iidaysatay. Almuhim, rajo aa idin wadaa. Rajo markaa idin tahay maxay tahay? Maadaama ani social mediaha aan soo galay, ana jeclaystay dadkayga dikriga inaan ku caawiyo, waxaa meel kasoo qaatay iyo wax ani aan sameeyo, Ilaahay subxaana watacaala wax igu siiyo, amurhay igu saqiray, iyo wax Allah mustacaan ayagii markay fahmeen ila soo wadaageen oo ay isdheheen, "Allaylehe, gabadha abaayo oo aa ka faa'iideen u sheeg waxaa ka faa'iideen." Almuhim, waan ku faraxsanahay horta, aad iyo aada ugu faraxsanahay. Weliba waayadan dambe waxaa arkaa dad badan, wiilal, gabdho oo farta faraantiga oo lagu istiqfaareysto ugu jiro. Runtii aada u farxaa markaa arko qof farta ku wato geedka lagu istiqfaareysto. Habiyaa dareemaa in dadkeena ay aad u baranayaan dikriga Allah subxaana watacaala. Ilaahayse hanagu anfaco. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Markaa idin dhahayo rajaa idin wadaa, rajaa idin wadaa, markaa idin leeyahay maahan inaan hanti idin wado, laakiin hanti wax ka qaalisan, nolosha waxa ugu qaalisanaa idin wadaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna leeyahay: "Laa taqnatuu min raxmat Allah", ha ka quusanina naxariisteyda. Subxaana Allah. Dadaa waxaa leeyahay iisoo leeyihiin, "Waan isdhiibay, meesha ugu dambeysaa taaganahay, naftaan nacay." Wallaahi, wallaahi, waysan istaahilin wax nafta loo naco adduunkan. Wax walbo maalin, 2 maalin, saacad, 2 saacadood, 3 maalin, bil, 2 bil xisaabso, waxaan laga baxaynin malahan adduunkan. Wax walba xalay leeyihiin, ee xalkii dariiqi ah ugu imaan laheeday keliya laadahay. Afalaa tacqiluun? Afalaa tatafakkiruun? Ilaahay subxaana watacaala nafteena inaad la fariisataan, inaa waqti la qaadataan. Ogow, insaanka mar hadduu naftiisa la fariisto, waxyaabo badan, waxyaabo badan uu qaban karaa, waxyaabo badanoo noloshiisa kusoo kordhin karaa wanaaga, waxyaabo badanoo xumaana noloshiisa wuu ka saari karaa. Fa alxamdulilah, maanta Ilaahaygi dad muslimiin naga dhigay, annagoona weydiisanin Rabbi subxaana watacaala, noo dooray diinteena xaqa ah. Alxamdulilah, nicmo weyn ah ku sugannahay. Almuhim, warka idinku sii daalinin. Qofa wuxuu leeyahay, waxaa maqluu dhahay Sheekh Maxamed Raatib Nablesi oo maxay rahdaa asi dhahayo, bini aadanka dhibaato walbo haysato, hadda dhibaato walbo, wuxuu dhahay, akthar min 40 sano dhahay, 40 sano wax ka badan, Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisto, si walbo ay u cuslaato, waxaas waxay ahaadaan, si walbo ay u culus tahay, caafimaad hadday noqoto, nafsiya hadday noqoto, maaliya hadday noqoto, zawjiya hadday noqoto, ham, qam, kurbo, dhulum, maxay rahdaa, caqiim. Caqiim waxa waaye ma dhalaysnimo, owlaad haddaa u baahannahay, wax walba wuxuu jiro Ilaahay subxaana watacaala albaab walbo iga xiran. Intaa markaan sameeyey uu dhahay, nolosheydii intaa inaan sameeyo markaan bartay.
Noloshaydoo dhan aaday u qurux badnaatuu dhahay, aad iyo aad qurux, subxaan Allah. Almuhim maxay tahay, qofkan muxuu sameeyaa dhihi karteen? Qofkan ma Isniin iyo Khamiis joogto uu soomaa? Qofkan ma soonkii Nebi Daawuud calayhi salaam uu soomaa, yoom bacdi yoom muu soomaa? Talow qofkan maalin maalin kadib muu soomaa? Talow qofkan ma sidii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, calayhi afdal asalaatu wasalaam, sunnadiisuu raacay? Talow maxaa idhahdaasi yaa Ilaahay waa kuu roon yahay. Oo marka uu u istaagay salaada qiyaamka keliya uu ku tukaday Suuratul Cimraan, Suuratulbaqara, ma sidii oo kale jidkii rasuulka uu maray calayhi salaatu wasalaam? Waaba adag tahay in qof bini aadan jidka rasuulka uu maray. Marka Allah mustacaan, muxuu sameeyey qofkan, muxuu qabtay as leedihiin oo dhahay? Laakiin waa absad xaaga, waxyaabaha ugu basiidsan aan sameeyey nolosheyda ay noqoto dhahay. Almuhim maxay tahay, talow muxuu ani xitaa qisada markaa aqrinayo waxaan is tahay, talow muxuu sameeyey? Ma maalin walbo kitaabka Qur-aanka dhameynayo? Allahu mustacaan, maalin walbo, Allahu mustacaan, salaad walbo markii waqtigeeda la gaaro ma 10 sunooyin, 10 kaloo sunooyin oo kala dambeysiina? Yaa maxaa muxuu sameeyey? An naftigii waa istahay, ma maalin walbo Qur-aanka qatimayo? Ma qofkaas ma Ilaahay subxaana watacaala uu u go'ay oo 24 sac ma masjid uu ku jiraa, ma salaad iyo soon cumrigiisa ku dhamaysana? Muxuu sameeyey qofkaas? Tabcan ani xitaa qisada markaa bidaayadeeda aqrinayo saasaa islahaa. Haddaba sidaas maahan. Haddaba wuxuu leeyahay qofkan keliya waxaan sameeyaa habeenkayga sideeda caadigaa u seexdaa, sideeda caadigaa usoo toosaa, oo howlooyinkayga shaqooyinkayga waa qabsadaa, noloshayda waan u galaa, waan u baxaa, sida caadiga qofka caadiga wax walba u qabsadaa. Haddana keliya waxaan sameeyaa u dhahay, alxamdulilah, salaadeyda subax, salaadeyda cishaha ciyo waa dukadaa u dhahay. Allahu akbar markii la dhaho, alxamdulilah, waa dukadaa salaadeyda. Salaadeyda markaan dukado, wuxuu yiri, waan seexdaa. Markaan seexdo allay lehee oo waa soo hurda dharkaan isdhaha, thuluthuleyl, yacni habeenka seq dhexe aan soo kacayo dhahay. Seq dhexe markaan soo kaco, 2da ilaa salaada subax, wuxuu dhahay, ani rabbigayga, anigi rabbigayga bes. Wuxuu yiri wax alla wixii qalbigayga ku jiro, wax alla waxa u baahanahay, amuur walba meesha iiga cakiran tahay, wax walba siday iiga adag yihiin, rabbigayga asigoo og, asigoo xog ogaal u ah wax alla waxaan ku suganahay, albaab walba siduu iigu xiran yahay, iiga xiran yahay, wax walba asuu oga, haddana u bandhigtaa, u sheegtaa: Rabbiyow, raxmaankayow, jabbiru khaatiri, yaa Rab, yaa Jabbaar, ajbirnii, Ilaahu waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa iga qaldan, Ilaahayow, Rabbi raxmaan oo keligaagana ii saxi karo, Ilaahow ii sax, Ilaahu. Almuhim ducotii ahayd, Ilaahu Rabbi raxmaano, Ilaahu kuwa mar walba ku barya naga dhig, Ilaahu kuwa mar walba ku baryo kaa quusane naga dhig, Rabbiyow raxmaano, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Wuxuu yiri noloshayda alxamdulilah, alxamdulilah. Wuxuu yiri dhibaato way adkaato dhahay inay ila soo dirsato, hadday noqotona bini aadana ahay waa lay imtixaamaa, hadday noqoto imtixaanka inay ila soo dirsaanna, wuxuu yiri falxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala dhaqsi wuu iga dulqaadaa, albaabada iga xiranna Ilaahay subxaana watacaala dhaqsi wuu ii furaa. Noloshaydu, wuxuu yiri, subxaana Allah, wax aan ka murugooday ma jirto dhahay. Wax walba Rabbi subxaanahu watacaala waa ii fududeeyaa, wuu ii saqiraa, laakiin anigana waxaan ka dhigo dhahay qiyaama leylka qeyb ka mid ah noloshayda, qeyb ka mid ah nafiskayga. Cid ka maaranta male neefta, mathalan neeftaada haddaad haysid, cid ka maaranta neefta ma jirto, subxaan Allah. Qofka waa aragteen marka uu wax yar isbitaal la geeyay, naqaska uu dhibo, oksijiina lagu rakibaa, oksijiinkaas oo mar walba la ilaaliyo inuu go'o. Yacni sida ugu maarmin noloshayda nafiska Aan ugu dhigay uu dhahay qiyaamaleylka inuu nolosheyda aysan ugu maarmin. Wuxuu yiri waxaan ka dhiguu dhahay jaz'a min salaatul waajibaadka Ilaahay subxaana watacaala i saaray, sida duhurka, fajarka, casarka, maqribka, cishaha aan nolosheyda ugu dhiguu dhahay waajib i saaran inay tahoo kale. Falxamdulilah, murug wuxuu yiri walwal maalintaasaa iigu dambeysuu dhahay aan bilaabay qiyaama leylka oo nafteydana aan waajib ugu dhigay. Talo ma samayn doonaa? Talo ma noqon doonaa kuwa qiyaamka daa'ima? Talo Ilaahay subxaana watacaala amuuraheena ma u bandhigan doonaa? Haddaba meeshaan sira ku jirto qiyaama leylka, ma fahamteen? Aan laftigay sirtaas waa arkee, sirtaas ka war doona. Habeenkii dhafarka aan iska dayno, aan nolosheena Allah mustacaan qeybta dambe usoo kacno. Warka waa dhameeyey, video kheyr.